Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Antoine Griezmann oo cilaamiyey inuu kooxda ka gadoodayo, islamarkaana diiday tababarka inuu ku laabto, iyo Atletico ciqaab adag dusha u saareysa. Tababare Maurizio Sarri oo isagu diidan in la iibiyo Dybala iyo weliba Douglas Costa, iyo Sky Sport oo ku waramaysa in qadka telefoonka Sarri uu kula hadlay Matthijs de Ligt. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter Milan oo dooneysa inay ka afduubato Napoli xidiga Romelu Lukaku, kooxda kubadda cagta Manchester United hadda la isku mari la'yahay heshiiskiisa. Manchester United ayaa dalab waliya ka gudbin doonta Harry Maguire kadib markii dalabkii 70-ka milyan laga soo diiday, lacaga ayay ku dari doontaa. Paris Saint-Germain ayaa markan aadi doonta naadiga Barcelona, Samuel Umtiti ayay ka doonayaan naadiga kubadda cagta Gunners. Arsenal ayaa sidoo kale waxay dalab ka gudbinayaan xidiga Malcom oo iyagu ay si weyn u doonayaan. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid ayaa xidigeeda qadka dhexe waxaa lagu soo waramaya inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waa Saul Niguez. Arsenalna waxay diyaar u tahay difaaca u ciyaara kooxda Saint-Etienne in 30 milyan iyagu ay ka bixiyaan, waa William Saliba. Si habeen mugdi xalaytole soo maray kadib markii casaan uu qaatay, iyo weliba nadiga kubadda cagta Milan oo soo bandhigtay Theo Hernandez. Nadiga Arsenal oo heshiiska Lucas Vazquez dadejinaysa. Messi oo ka hadlay waxaa ka socda Copa America, isagoo ku tilmaamay inuu yahay musuq maasuq. Copa Americana waa mid loo diyaariyay xulka Brazil, ayuu yidhi maruu ka hadlayay wixii xalaytole ku qabsaday Copa America. Iyo wariye ka hadlay wixii ku dhacay Maxamed Salax iyo weliba xulka qaranka Masar oo qaab foolxun uga haray koobka qaramada qaaradda Afrika. Kulamadii la ciyaaray ayaa kamid ah oo aad barnaamijka ku maqli doontaan natiijooyinkii ka dhacay. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaan idinku weynaa, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaa la ciyaaray kulamo kamid ah kulamada knockout-ka ama wareega bugbaxda ee 16-ka koobka qaramada qaaradda Afrika oo si habsamile uga socda wadankaasi Masaarida magaalooyinkiisa. Kulankii ugu horreeyay wuxuu dhexmaray xulalka qaranka wadamada Nigeria iyo weliba Cameroon, ciyaar xiiso badnayd oo 3-2 iyagu kusoo idlaatay. Xulka qaranka wadankaasi Nigeria ayaa gudbay, islamarkaana awood u yeeshay inay garaacaan xulka qaranka wadankaasi Cameroon, ciyaar xiiso badnayd oo si weyn loo wada sugayay. Waxaa u dhaliyay goolo oo isagu daqiiqadii 19aad ku guuleystay ka hor inta Cameronesku heer Cameroon iyagu aysan soo barbarayn goolkaasi oo gool iyo gool aysan ka dhigin. Bahoken ayaana u barbareeyay ka hor inta uu Clinton uu isagu u labaynin oo 2 gool iyo gool ciyaarta ka dhigin. Waxaana intaa ka dambeeyay markale Goolo ayaa soo barbareeyay oo 2-2 ciyaarta ka dhigay daqiiqadii 63aad. Alex Iwobi, xidiga Arsenal u ciyaara, isagu uu ku guuleystay. Adiga kubadda cagta ee Gunners ninka u ciyaara ayaa goolkaasi isagu kusoo gabagabay daqiiqadii 66aad, sida ayna ciyaarta kusoo gabagabowday. Xulka qaranka wadankaasi Masaarida ayaa iyaduna la garaacay, islamarkaana gooli waxba waxaa ku garaacay xulka qaranka wadanka South Africa. Gool yimid daqiiqadii 85aad ayaa xulka qaranka wadanka Masaarida oo wata ninka cajiibka haysta Champions League Maxamed Salaax ee Liverpool u ciyaara ayaa lagu sagootiyey isaga iyo weliba xulkiisa goolkaasi. Xulka qaranka Masaarida ayaa qeybtii hore dadaal muujiyay, walow sidoo kale qeybtii dambe iskudayo ay sameeyeen, balse waxay ku fashilmeen in shabaqa xulka qaranka ee South Africa ay soo taabtaan, waxaana sidaasi looga saaray tartanka. Sidaas ayayna xulka qaranka wadankaasi Masaarida iyagu kusoo gabagabeeyeen tartanka. Mid kamid a wariyaasha ka howlgala BBC da ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibiinta xulka qaranka.
Masaarida inay diideen inay wareysi bixiyaan markii ciyaarta ay soo gabagabooday oo iyagu ku horkufa xulka qaranka wadankaasi South Africa. Faraacinadu ayaa gooli waxba looga saaray tartanka wareega 16-ka koobka qaramada qaaradda Africa. John Bennett oo isagu ka howlgala shabakada BBC Sport ayaa isagu wuxuu bartiisa kuu soo qoray: "Ma jirin laacibka xulka qaranka wadanka Masaarida isagu soo istaagay goobta loogu talagalay in wareysiga lagu bixiyo ee banaanka garoonka." Waxa uu yidhi Maxamed Saalax isagu wuxuu u muuqday mid aan niyad ahaan aada u fiicnayn, islamarkaana habeenku wuxuu ah mid aad iyo aada u madow, ayuu yidhi. Wuxuuna ka sheekeynayay xaalad adag uu galay Maxamed Salaax. Geesta kale, xulka qaranka wadankaasi Argentina iyo weliba xulka kale ee Jili ayaa ciyaaray ciyaar lagu kala saaraya, islamarkaan lagu go-aaminaya xulkii geli lahaa kaalinta saddexaad. Qaranka wadankaasi Argentina ayaa qeybtii hore iyagu 12 daqiiq markii Sergio Aguero ayaa gool u dhaliyey, waxaana sidoo kale Paulo Dybala daqiiqadii 22aad isaguna gool uu la yimi. 2-0 ciyaartu markay ahayd ayaa daqiiqadii 37aad waxaa ka dhacay arrin cajiib ahaa markii Gary Medel iyo weliba Lionel Messi calaamad casaana loo wada taagay. Labada xidig ayaa dagaal dhex maray, islamarkaana ugu dambeyn waxa loo taagay calaamad casaana. Arturo Vidal ayaa isaguna gool kale isagu dhaliyay oo rigooro ahaa. Sidaa ayana ciyaarta kusoo gabagabooday oo 2 gool iyo gool ayaa xulka qaranka wadankaasi Argentine kaalinta saddexaad iyagoo ay ku yimaadeen. Ninka hogaamiya xulka qaranka wadankaasi Argentine, Lionel Messi, ayaa weeraray garsoorka Copa America, isagoo si adag ula hadlay markii ay soo gabagabooday ciyaartii Argentine iyo weliba Chile. Argentine ayaa iyadu ka guuleysatay xulka qaranka wadankaasi Chile ciyaarta lagu go-aaminaya kaalinta saddexaad. Messi ayaa isagoo la kulmay daqiiqadii 37aad calaamad casaana loo taagay kadib markii xidig iyagu gacmaha isula tageen. Waxaana jariirada Marca wadankaasi Spain isagoo hadalkiisa ay daabacday waxauu yidhi: "Haddiina la siin lahaa calaamad jaalle way macquul ay ahaan lahayd," ayuu yidhi, "laakiin umuurtu waxay u muuqataa mid iyadu ay ka caroodeen hadalkii aan ka iri ciyaartii Brazil iyo weliba xulka qaranka wadanka Argentina ee semifinalka, markaasoo aan eedeynay garsoorka tartanka." Messi ayaa yidhi: "Haatan si degan ayaan ku baxaya anigoo madaxayga sarreeyo. Waanu ku faanayaa asxaabtii la joogtay iyo weliba wixii aan ka muujinay koobkan. Sidoo kale waan ixtiraamayaa kooxdan, waanu ku kalsoonahay wixii aanu soo bandhignay," ayuu yidhi. Kooxdu waxay keentay si shakhsiyadle ay u ciyaartay. Sahal ma ahayn in Colombia iyagoo ay ku urguurdaroodaan Paraguay ay barbare la galaan, kadibna ay soo bandhigaan ciyaar cajiiba oo macquula. Si wanaagsan ayaan u ciyaarnay, ciyaartii ugu fiicnayd waxaan la ciyaarnay Brazil, sidoo kale Chile ayaan maanta la ciyaarnay, ayuu yidhi. Waxaa suurtagal ahaan lahayd inuu dib ugu laabto VAR, laakiin isagu waa uu diiday inuu ku noqdo, maxaa yeelay mar waliba xaqiiqadu waxay kaa yeelaysaa mid degan, ayuu yidhi. Messi ayaa wax laga weydiiyey sababtii keentay inuu diido bilada Brownka oo isagu maadaama xulkiisa qaranka ee Argentina ku guuleystay kaalinta saddexaad ayaa waxauu yidhi: "Ma doonayo inaan qayb ka noqdo waxa socda iyo weliba musuq maasuqa iyo weliba ixtiraam darrada. Waxaan la dhibaatoonay intii lagu guda jiray Copa America. Waxaan ahayn kuwo intaa ka badan samayn kara. Uma aan gudbin finalka sababa ku aadan garsoorka iyo weliba musuq maasuqa. Ma aysan ogolaan iyagu in jamaahiirta ay ku raaxaystaan kubadda cagta." Mar wax laga weydiiyey ciyaarta finalka ee Brazil iyo Peru ayaa waxauu yidhi: "Koobku waxaa loo diyaariyey Brazil. Waxaan rajeynayaa in saameyn aysan ku yeelan VAR iyo garsoorka Peru, maxaa yeelay ma jirto waddo ka muuqata oo umuurtaasi ku saabsan." Intaas haddii aanu kaga gudubno wararka ku saabsan Copa America iyo weliba waxyaabihii kale ee ka dhacay, aanu aadno mararkan wararka suuqa kala iibsiga. Naadiga Arsenal baryahan waa ay kacsan tahay oo warar baa tilmaamayeen xidigo dhowr ay soo iibsanayso iyo weliba sheeko badan baa la hadalhayay. Haddaba waanu eegi doonaa marka naadiga kubadda cagta ee Gunners waxaa la tilmaamayaa markan inay u diyaargaroobayso in Lucas Vazquez iyadoo tallaab ay u qaado. Xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta Malaka ayaa la tilmaamaya in baska loo diyaariyay, islamarkaana halkaasi laga xaaqi doono, waana kooxda laga diri doonaa. Waxaa kamid a Mariano Diaz, sidoo kale Dani Ceballos, Lucas Vazquez iyo xidigo kale. Shabakada ABC ee Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa Lucas Vazquez in isagu qiimeynayo dalabkii Unai Emery isagu soo gudbiya, kaasoo ah 33 milyan oo euro. 5 milyan ayaa la jirta xidigan abaalmarino iyo weliba waxyaabo kale u noqon doona. Mariano Diaz ayaa sidoo kale laga doonaynin kooxda, waxaana la filayaa in ku biro kooxda kubadda cagta Spurs oo iyadu doonaysa si ay bedel uga dhigato Fernando Llorente oo safka kooxda isaga tegaya. Waxaana la tilmaamayaa Dani Ceballos in iyaguna doonayaan oo si weyn ula dhacsan yahay Mauricio Pochettino, walow Liverpool iyaguna dagaal adag ay la geli doonaan. 303 Ayay dooneysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid lacaga uga xarootay in iyadu ay soo celiso. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxaa la filaya iyaguna in Lucas Vazquez iyagu dalabkaasi rasmiga ay ka gudbiyeen in iyagu laga soo aqbalo, islamarkaana xidiga ay la wareegaan. Warar ayaa waxay tilmaamayaan xidigu inuu eegi doono islamarkaana qiimeyn doono dalabka Gunners, iyadoo maalmaha soo socda ugu dambeyn go-aan uu qaadan doono. Nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa waxaa la tilmaamaya inay si rasmi u iclaamisay Theo Hernandez, difaaca bidix ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, in uu isagu safkeeda kusoo biray. Barta rasmiga ee naadiga Rossoneri ee wadankaasi Talyaaniga ee Twitterka ayaa lagu soo qoray xidigan in heshiiskiisu guuleystay, islamarkaana laacibkan u dhashay wadanka Faransa. Theo ayaa waxaa la tilmaamaya 5ta sano ee soo aadan inuu sii joogi doono garoonka San Siro. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan xilciyaareedkii hore inuu amaha uga maqnaa kooxda kubadda cagta Malaki, Real Sociedadna uu ku sugnaa. Ninkan u dhashay wadanka Faransa ayaa ka baxay shaxda macalin Zizou ee xilciyaareedka soo socda, maadaama kooxdu ay keensatay Ferland Mendy. Waxaa xitaa kooxdu laga diray ninkii isku booska ahaayeen ee Reguilon, kaasoo Sevilla amaah lagu siiyey. Difaacan cajiibka ayaa waxauu isagu yahay mid horyaalka wadankaasi Talyaaniga xilciyaareed soo socda ka tartami doona. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxaa la sheegaya in 30 milyan oo ganiga sterliinka ay kula soo wareegi doonto laacib kamid a difaaca kooxda kubadda cagta ee Saint-Etienne, kaasoo lagu magacaabo William Saliba, sida ay ku waramayso Yahoo Sport France, sida ay soo xigatay Goal.com. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal laacibkan inay iyagu haatan wadahadal kula jiraan, islamarkaana ay ku dhowyiin heshiis inay la gaaraan. 18 jirkan ayaa 16kii kulan ee ugu dambeeyay u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Saint-Etienne. Waxa uu ahaa mid bandhigiisu aad aan u liidan. Xilciyaareedkii hore bandhig cajiib ayuu la sameeyey kooxdaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa si weyn u dooneysa, islamarkaana Unai Emery ayaa isagu wuxuu doonayaa ninkan inuu ku adkeeyo safka kooxda, maadaama xilciyaareedkii hore nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal uu ahaa qadkeeda difaaca mid aada u liitay. Madrid iyo iyadu doonaysa inay ka jawaabto dalabka kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo la filayo inay United ku qaadato laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Rojiblancos, ninka lagu magacaabo Saul Niguez, oo kamid a kuwa ugu fiican ee qadka dhexe, ayaa isagu waxa uu doonayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar. 24 jirkan ayaa waxaa la tilmaamaya inuu bedeli doono Paul Pogba oo kooxda isaga tegi doono, islamarkaana la filayo in uu ku biro kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid ama kooxda kale ee Juve. Shabakada Quality Sport ayaa waxay ku waramaysaa in ninkan uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, walow ninkan uu isagu ilaa iyo 2026ka heshiis kula jiro. Waxaana la tilmaamayaa xidigan in ay kala heshiin doonto kooxda kubadda cagta United Rojiblancos, iyadoo la filayo ilaa iyo 80 ama 70 milyan lacagihiisu lagu heshiin. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan ninkan qiimihiisu inuu gaarayo ilaa iyo 70 milyan, iyadoo suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United lacagahaasi ka bixiso marka ay kooxda ka dirto Paul Pogba. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa doonaysa inay la wareegto garabka kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana Tottenham ku garaacdo saxiixa Malcom, kaasoo iyadu kooxa dhowr ay doonayaan. Sidoo kale nadiga Paris Saint Germain ayaa iyaduna doonaysa 22 jirkan in safkooda ay keenaan. Gunners ayaa kooxahaasi idil dagaal kula jirta, islamarkaana nadiga Barcelona ayay kula tagtay in iyadu ay kula heshiiso heshiis amaaha hal xilciyaareed inay ku qaataan xidiga Malcom. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa doonaysa xidigan in si toos ay u iibiyaan. Jarada Mirror ayaa sidoo kale waxay ku waramaysaa laacibka nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain in suurtagal ay tahay inay kula heshiiyaan in heshiiska Neymar qeyb laga dhigo, islamarkaana Coutinho iyo isaguba ay noqdaan aada halkaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa wax lagu soo waramayaa in 90 milyan oo dalab ay ka gudbin doonto xidiga Harry Maguire, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Jirada Daily Star ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa in Manchester sare u qaaday lacagihii xidiga madaxiisa dul saarnaa. 70 milyan oo dalab ayay ka gudbisay laacibka Leicester u ciyaaray Harry Maguire, kaasoo xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska matala. Laacibkan ayaa waxa uu kamid yahay kuwa ugu fiican ee Foxeska ama dawacada, waxaana hore looga soo diiday Manchester United dalab dhan 65 milyan. Waxay sare u qaaday dalabkaasi oo ilaa iyo 75 milyan ay gaarsiisay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa saacadihii ugu dambeeyay wararka laga qoray waxay tilmaamayaan in qiimahaasi sare u qaaday, islamarkaana ku dhowaad 90 milyan iyagu ay ka bixin doonaan xidigan, waxaana diyaaray u yihiin dalab kasta in iyagu xidigan ay ku qaataan. Sidoo kale 250,000 oo ganiga starliinka ayay toddobaadkii siin doonaan, isagoo noqon doona laacibka saddexaad ee ugu lacagaha badan.
Ama mushaaraadkiisu ugu sarreeyo. Laacib ku dhashay wadankaasi Belgiumka, Romelu Lukaku, ayaa waxaa la filayaa isagu inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inter ayaa xoojisay rabitaankeeda ku aadan Lukaku inay hesho, islamarkaana ay kasoo wado garoonka Old Trafford. Naadiga Inter Milan oo ilaa hadda heshiiska madambeysa la gaari lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iyadu waxay heshiis la gaartay xidiga Romelu, islamarkaana isagu wuxuu doonayaa in uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Naadiga Inter ayaa Manchester United dalabyo dhowr iyadu u gudbisay ay ku dooneyso lacabkan u dhashay wadanka Belgiumka, balse naadiga Manchester United ayaa weli ku adkeysanaysa in 70 milyan oo ganiga starlinka iyagoo ay keenaan ugu badnaan 75 milyan. Naadiga kubadda cagta ee Inter ayaa iyaduna waxay iyadu u degtay qorshe kale, waxaana haatan ay ku dalbanaysaa 2 sano heshiisa oo amaha inay ku qaataan Lukaku, islamarkaana 10 milyan oo ganiga starlinka in iyagu ay ku qaataan. Balse waxaa la tilmaamayaa in iyagu qodob kale laga dhigi doono oo ay xaq u leeyihiin inay iibsan karaan haddii xidigu ay u arkaan mid kooxda u anfacay. Balse waxaa la sheegayaa Shayaatiinul Xumur iyadu in ay ku qasabtay kooxdaasi, islamarkaana 75 milyan ay bixiyaan haddiiba ay doonayaan xidigan, islamarkaana aysan jirin wax amaaha oo xidigan lagu bixin doono. Napoli ayaa kamid ah kooxaha doonaya xidigan, islamarkaana doonaya inay geeyaan gurigooda. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in Maurizio Sarri qadka teleefonka uu kula hadlay Matthijs de Ligt, kaasoo la filayo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri in safkeeda uu isagu yimaado. Sida shabakadu ay sheegtay, De Ligt ayaa Juventus heshiis la gaaray, islamarkaana wakiilkiisu iyo weliba naadiga ayaa waxaa la tilmaamayaa inay ka heshiiyeen, waxaana ugu dambeyn la filayaa xidiga safka kooxda kubadda cagta Bianconeri inuu ku biro. Shabakada Sky Sport Talyaaniga ayaa ku waramaysa in Maurizio Sarri qadka teleefonka uu kula hadlay xidiga Matthijs de Ligt, iyadoona la sheegayo inay ka wada hadleen waxyaabo badan oo ku saabsan kooxda iyo afkaarta suurtagalka sida ay noqon doonto iyo suurtagalnimadiisa inuu halkaasi yimaado. Nadiga kubadda cagta ee Ajax ayaa ilaa hadda la heshiinin kooxda kubadda cagta Juventus xidigan 50 milyan oo dalaba ay ka gudbisay kooxda kubadda cagta Bianconeri, balse waa lagu soo celiyay dalabkaasi. Waxaa laga dalbaday 75 milyan haddii ay doonayaan xidiga Matthijs de Ligt. De Ligt ayaa kamid ah kuwii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Ajax, islamarkaana u horseeday koobka UEFA Champions League semifinalkiisa. Geesta kale, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Blues Sarri, haatan Juventus Lelia, ayaa maamulka uga digay inay iibiyaan Douglas Costa iyo weliba xidiga kale ee Dybala. Sheekadii warkii hore war soo dhaaf ma maqash. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ciqaab garka u gelinaysa Antoine Griezmann, islamarkaana waxaa la tilmaamaya xidiga siduu ku fakarayo haddii uu sameeyo, islamarkaana tababarka uu kaga maqnaanayo maalnimada Axadda, waxay noqon doontaa mid lagu ciqaabi doono ayaa layiri. Marka wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in laacib ku dhashay wadanka Faransa uu naadiga u sheegay in uu Axadda soo xaadiraynin tababarka, islamarkaana Rojiblancos u sheegay xilciyaareedkiisu inuu dhammaaday xilciyaareedkii hore. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la sheegaya in xidiga la wareegi doonto maalmihii ugu dambeeyay. Si weyn ayaa loo hadalhayay umuurtaas, laakiin Atletico ayaa diiday dalabka Barcelona, islamarkaana lacagtu waxay dalbatay in cash ay u bixiyaan, mana jirto wax la yareynayo oo la ayuuteynayo oo hay wereerin lagu bixinayo. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxay sheegtay in 28 jirkan lacagihiisu ay cash yihiin. Laacibku waxaa lagu amray inuu tababarka yimaado Axadda, xidiguna waa uu diiday, wuxuu u sheegay inuusan imaaneyn. Sidaas ayuu caasinimo bilaabay, islamarkaana gadood ayuu halkaasi ka bilaabay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu sugi doonta sida xaaladdu ay noqdo. Jirada Marka ayaa waxay ku waramaysaa in Atletico Madrid iyadu ay ballan qaaday in ay fulin doonto, ciqaabna duldhigi doonto xidigan haddii uu isku dayo in uu gadood bilaabo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamida, subax wanaagsan.